من البشر ولكن ليس كالبشر.
كالبشر.
ولكن Nabi Maxamed bani aadan uu ahaa, laakiin qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilay, ilaah usoo waxyoonaay, warafacnaa laka dikraka wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Khayru khalqillaahi way bani aadan way, laakiin bani aadan anaga camal ma aha. Adnaani ya Mustafa ya safwat araxmaan wacalaa aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin. Macaashir almuslimiin, أيها الحفل الكريم، ساداتنا الأفاضل، آل بيتك، علماء الدينك، مسؤوليinta, qof walba magaciis iyo mansabkiis iyo maxsharkan qiimaha badan, axibada rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Bacda asalaam, alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Waa sharaf kula sharaf waxaa eh xafladan oo kale. Xafladan waxaa waaye xafladaha ka dhaca adduunka ama caalamka xafladaha ugu qiimo badan waaye. Wax loo kulmo wax ugu khayr badan waxaa ka mid ah nabigeena sala allahu calayhi wasalama maxabadiisa, shamaa'ilkiisa, sifaadkiisa in la isaga sheekeeya. Ilaahagayna waafajiya, alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Walaalayaal, kulankan aan maanta isugu kulanneen oo ixtifaalka nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo maxabadiisa inaan isaga sheekayna iyo nabigeena sala allahu calayhi wasalama irhaasaadkiisa, mucjizaadkiisa, shamaa'ilkiisa inaan isaga sheekayna, annagaa ku sharfooweyna. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama weligiis ma dembaabin, asoo saas ee dembigiisi hore iyo kii dambeen Ilaahay dhaafay jalla wacala. Ilaahay wuxuu leeyahay: liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Marka kulamadan in la sameeya, dadka kow maqaamsan uu ku gaaraaye ama kheer ku helaaye annagaa kow ka ah. Waxaa waye walaalayaal, nabigeena sala allahu calayhi wasalama khayru khalqillaah waay, intii Ilaahay abuuray kan ugu khayr badan waay, maxaa la lahay, imaamulmursaliin waay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa sharaf noo eh inaan ummaddiisa nahay, in Ilaahay uu naga dhigay ummatulmuxamadiya ayaa sharaf nooga filan. Imaam Albusayri wuxuu yidhi: bushraa lana macshara alislaami, ina lanaa min alcinaayati ruknan gayra munhadimi, lama daca allahu daacina liطaacatihi biakrami rusul kunaa akrama alumam. Saluu cala alxabiibi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, nabiga annagaa ku sharfownay, annagaa ku qiimownay. Waxaa waye Ilaahay maxabada nabiga iyo diinta nabiga Ilaah nagu sugo jalla wacalaa. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dadka muxibiinta in maxabada nabiga aan maxaa lahay ku dadaalna. Wax walba haddaadan aqoonin oo aadan baran ma qiimayn kartid. Waayo hadda cunuga yar ama qofka reer baadiyaha ah $100 iyo 1000 shilin haddii loo dhiibo isku qiimay u yihiin, laakiin anaga qiimaha ay kala leeyihin waan kala fahmaynaa. Qofku waxaa rabaa markuu nebigiisa barta, sifaadkiisa, jihaadkiisa, dhaqankiisa wanaagsanaa, dabeecadihii markuu uu barta ayaa wuxuu heli karaa maxabada nabiga sala allahu calayhi wasalama. Nabiga Ilaahay yaa ammaanay jalla wacalaa, asiga ayaa is ammaanay, asxaabadii yaa ammaantay, salafu saalix, taabicu taabiciin, ilaa yowmina haada waa la ammaanayay. Nabiga sala allahu calayh wasalam Ilahay wuxuu ku ammaanay: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu yidhi: warafacnaa laka dikraka, dikrigaaga ayaan kor yeelnay Muxamedow. Nabiga sala allahu calayh wasalam asoo maxaa lahay Xasaan ibnu Thaabit asoo aayaddan maxaa lahay dikriga Ilaahan kor yeelnay usoo qaadanaya daliila wuxuu yidhi: wadama alilaahu isma annabiyi ila ismihi id qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu washaqa lahu min ismihi liyujillah fadu lcarshi maxmuudun wahada Muxamadu. Saluu cala alxabiib.
اللهم صل وسلم.
Wuxuu yidhi nabiga sal Ilaahay jalla wacalaa magaciisa wuxuu u dumay magaca nabiga sala allahu calayhi wasalama. Mar walbo Ilaahay magaciis la sheega, waxaa la sheegaa nabiga magaca xabiibkana sala allahu calayhi wasalam. Mar walbo qofka mu'adinka aadamaay oo ashhadu an laa ilaaha illa allah u dhaa, maxaa ku xiga? Ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Tawxiidkii qofka tawxiidsanaya diinta maxaa lagu soo galaa? Qofka hadduu dhaha laa ilaha illa allahu keliya, ma ku geli karaa diinta?
Waxaa waay shahaadateen waay nabiga magaciisa. Mar walbo Ilaahay la sheegay magaciisa, waxaa ku xiga magaca nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Xasaan wuxuu yidhi magaca nabiga waxaa laga keenay magaca Ilaahay. Fadulcarshi, rabbulcarshiga oo Ilaahay eh, Maxamuud way magaciisa. Wa hada Muxamadu, saluu calayhi wasallimuu tasliima. Nabigana sala Allahu calayhi wasalamna magaciisa Muxamed waay, dulcarshahana Maxamuud waaye. Marka Maxamedba waxay ka timid Maxamuud. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama asxaabta say u jeclaayeen, ay u qiimaynaayeen. Abi Bakar oo casharatu lmubashiriin biljanna ka mid ahaa, ummadda islaamka kan ugu khayr badan ka mid ahaa, haddii aan tusaale u soo qaadana, Abi Bakar maalintii nabigii asay ugu dhib badnaayeen oo la hijroonayay oo maxaa la lahaay haraad iyo oon iyo dhibaato badan ay haysa, ayaa waxaa la siiyey kas yaroo barax ah oo biyo ah. Abibakar iyo nabiga biyihiyaa loo keeni. Abibakar waa haraad badan uu dareemoyaa, nabigana saas camal way. Abibakar iithaaruu sameeyey, biyihii wuxuu siiyey ama baraxii nabigana sala Allahu calayh wasalam. Nabigi markuu waraabi, Abibakar wuxuu yidhi: fashariba annabiyu sala Allahu calayhi wasalama xata irtaweyt. Nabiga sala Allahu calayh wasalam biyihii cabay. Haddii nabigii bu uu cabay oo okanaadi, anina waa dhergi yidhi, waaba biyihii oonkii waa igooy. Baahidooda waxay ahayd baahida nabiga sala Allahu calayh wasalama, jaceylkooda wuxuu ahaa jaceylka nabiga sala Allahu calayh wasalama. Abi Bakar markii maalintii aabihii soo islaamayay, aabbihiisuu soo wadi si shahaadada nabiga hortiisa ugu sheegay. Markuu keeni oo Abu Quxaafa maxaa lahay shahaadadii uu qaatay oo nabiga uu u laqini, Abi Bakar wuu ooyaal lahay. Maalintaas maalin farxaday ahayd, aabbihiisaa islaamay, Makaa la furtay, khayraad badan, nafaxaad badanaa jira, xilli murugo ma aha. Abibakar wuu ooy. Waxaa la weydiiyey Abibakar oo maxaa kaa oohi maanta? Waxaa waay aabbahadaa maxaa lahay soo islaamay, farxad waay, muslimiintiyaa guulaystay, maxaa lahay farxad kale waay, khayr iyo dadka oo dhan waa bashaaraysanooyin, maxaa kaa oohiyey? Abibakar wuxuu yidhi: meesha aabbahay uu ka soo islaamay waxaan jeclaa nabiga adeerkiiso Abi Taalib ah inuu soo islaamo, sababtoo ah nabiga Abi Taalib islaamidiisa ayuu kaga farxad badan yahay aabbahay islaamitaan islaam inuu soo islaamo. Marka fiiri, wax walba jaceylka nebiga ayay ka hormarinaayeen. Walaalayaal, asxaabada warankii nabigii loo soo wada ayay isu dhigaayeen. Wax walba oo dhibaato ah ayay nabiga ka xegsanayeen intay noolaayeen. Xitaa adduunyo iska dhaafe, aakhare ayay jeclaayeen. Mawlihii nabiga sala Allahu calayh wasalama ayaa nabigu u yimid, wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allaahi, waxaan soo xusuustaa adna bani aadanaa tahay, innaka mayitun wa innahum mayituun, adna waa dhiman doonaa, anagana waa dhiman doonaa, wamaa Muxamadun ilaa rasuul qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutil. Nabigu waa dhiman doonaa, adna waa dhiman doontaa, anagana anna waan dhiman doonaa. Waxaan soo xusuustay adduunyo intaan joogo mar walbo cishqigaaga iyo hilowgaaga aan dareemo, waa kuu soo ordaa, waa ku arkaa, waa ku soo salaamaa, wejigaaga nuurkiis iyo khayraadkaadaan helaa. Laakiin aakhir, yaa Rasuulallaahi, haddiiba Ilaahay jannana geliye, isku darajo ma nihin. Adna darajooyinka saraa tahay, anna haddii Ilaahay janna isoo geliyeba inteen kugu arkaa aakhira? Nabiga wuu ka aamusay ilaa Ilaahay uu ka soo dejiyey: waman yutic illaaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waالsidiiqiina waالshuhadaa'i waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qof walbo Ilaahay ateeca, rasuulkiis ateeca, oo ka mid ah sifaadka hadda la soo sheegay, waxaa waye nebiga ayay miciisa ahaanayaan. Saxaabigii aayaddaa loogu bishaareeyey wuxuu yidhi: aayaddan yaa Rasuul anamay gooni ii tahay? Nebigu wuxuu yidhi: qof walbo ummaddayda ka mid ah oo sifaadkan laga hela, aayaddan way marna wuu ku sifoowaa. Ilaahay hanagu dara sifaadkaas. Ilaahay kuwa nabiga jecel hanaga dhiga. Ilaahay maxabatullahi wa maxabatu rasuul Ilahay hana siiye. Walaalayaal, maxabada Ilaahay iyo maxabatu rasuul waxaa lagu gaaraa wax cibaado iyo soon iyo aan lagu gaarin. Cibaado asxaabta ay u kala fadli badnaayeen cibaado keliya ma ahayn, maxabadaa kala fadli badnidaysi. Waxaan ognahay Abilahab oo Ilaahay uu yidhi tabad yada Abilahabin wa tabba, oo Qur'aanka lagu sheegay ahlu naare, ayaa waxaa la sheegaa maalin walbo Isniinne cadaabka waa laga fududeeya, sababtoo ah maalintii nebigu uu dhalanay ayuu ku farxay asoo gaal eh, islaamnimo uguma farxin, maxaa la dhahay, diin uma gargaarin. Xilligii risaalada kadib ma aha, Nabiga habeenkii uu dhalanay ayuu ku farxay, addoommaydiina uu xureey. Imaamkii weynaa muxuu yidhi? Idaa kaana hada kaafiran jaa'a damuhu watabat yadaahu fi ljaxiimi mukhallada, ataa annahu fii yowmi الاثnaini daa'iman yukhafafu canhu lisuruuri biaxmada, fama الظannu bilcabdi aladi kana tuula cumrihi masruuran biaxmada wamaata muwaxida. Allahuma salli wasalim caleyh. Saluu cala alxabiib. Walaalayaal, ninkii gaalka ahaa ee Abiilahab ahaa oo aan diinta soo rumaynin, farxaddii hal jeer uu ku farxay daraaddeed, maalin walboo Isniin ah haddii cadaabka loogu fududaynayo, qofka mu'minka ah ee muwaxidka ah oo mar walba nebiga ku farxsan oo xaflaadkiis iyo maxaa lahay khayraadkiis samaynay, maxaad u malaynay? Marka Ilaahay ha nagu arsaaqay maxabada Nabiga sal Allahu alayh wasalam. Ilaahay maxabadiisa nagu arsaaqay. Nebiga iska dhaafay bani aadanka, xayawaanaadka jeclaa, xayawaanaadka ayaa jeclaa, geedaha jeclaa. Hadduu u wac way u imaan jireen, wax walbay u samayn jireen. Imaam Albusayri wuxuu yidhi: wasalowhu waxana jadcun ilayhi waqalowhu wawadahu lghurabaa'u. Meel xayawaanaadkii iyo maxaa lalahay eelidii iyo deeradii ay nebiga ka jecel yihiin ayaa annaga waxaan leenahay Nebi Moxamed bani aadan luu ahaa, Nebi Moxamed bani aadan uu ahaa, laakiin qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilay, Ilaah usoo waxyoonaay, warafacnaa laka dikraka wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Khayru khalqillaahi way bani aadan way, laakiin bani aadan annaga camal ma aha. Nabiga sal Allahu calayhi wasalama hortiisuu wax ugu arkaay ayuu gadaashiis wax ugu arkay. Adiga maku arkay gadaashaada? Adoo taagan gadaashaada wax ma ka arki kartaa? Ya Nabiga sal Allahu calayhi wasalama hindhihiisaa hurdaaya, laakiin qalbigiis ma hurdaynin. Anaga hadda qalbigeena ma soo jeeda markaan hurdayna? Nabiga sal Allahu alayh wasalam aniga oo kale ma ahayn. Sheekh Aways Alqaadiri wuxuu yidhi, maxaa lahay nabiga ani camal way, ani camal weligeeday soo socotay. Wuxuu yidhi nabiga sal Allahu calayh wasalama adi camal ma aha. Waxaa waaye nabiga sida wejiga jirku uu u yahay ayuu nabigana bani aadamku u yahay. Waxaa waaye marka nabiga sal Allahu calayh wasalama waxaa la rabaa walaal inaan qiimayn ayi qiimeynna. Huwa basharu min albashari walaakin laysa kalbashari, walaa tajcal lahu mathalun walaysa dahru kalbasari. Huwa basharun min albashari walaakin laysa kalbashari.
كالبشر.
Walaakin marka nabiga sal Allahu alay wasalam bashar ma ahayn. Bashar wuu ahaa, laakiin bashar anaga camale ma ahayn. Walaa tajcal lahu mathalun, nabiga mathal ani camal way ha dhihin. Walaysa dahru kalbasari. Marka dhabarka iyo hindhaha isku mid ma aha. Hindhaha noo qiimo badan. Haddii hadda wax lagugu soo tuuro ama dab uu kaa hor imaado, intee u dhigay? Hindhaha miya? Kow hindhahan qabsanaa, waa is wareejinaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.